Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idin hayna waxaa ugu dooroon gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo amray in Imaaraadka laga saaray deegaanada maamulkaasi, khilaaf xooggan oo taagan. Madaxweyne Deni afcad ku sheegay in Puntland aysan ka amar qaadan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubno Shabaab oo lagu duqeeyo Jubbada Hoose iyo Jilib oo la garaacay saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab. Ahlu Sunna oo qayladhaan ka muujisay dowladda, sheegtana inaysan diyaar u ahayn dagaal. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo sheegay in dowladdu ay Ahlu Sunna ka qaldan tahay. Xukuumadda Soomaaliya oo guul ka gaartay arrimaha maaliyadda Soomaaliya iyo muddo kadib Bangiga Adduunka oo xafiis ka furanaya Muqdisho. Turkiga oo wadamada caalamka ugu baaqay in la taageero Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo laga hor istaaga go'aan xasaasi ah uu qaadan lahaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiisa waxuu fidsan. Sida ay sheegayaan wararka saaka inaga soo gaaraya magaalada Garowe ee Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa qoray warqad qarsoodiya oo Imaaraadku ku amrayo in gebi ahaan ay wareejiyaan maamulka dekeda Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo midka Boosaaso ku yaala. Sababtu waxa ay tahay, waxa uu sheegay in dalka aysan kasii shaqayn karin maadaama dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, kol hore uu ka soo saaray warqad. Arrintan ayaana qayb ka ah khilaaf xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed ayaa warqad lasoo dusiyey waxaa lagu sheegay in uu amray in Imaaraadka Carabta ay isaga baxaan deegaanada maamulkaas, isagoo sheegay in go-aankaasi ay ku raacsan yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland. Arrintan ayaa xooga waxa ay saaraysaa khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa oo u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Daareed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii la doortay saddex kol wuxuu tegey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo heshiisyo kala duwan la soo galay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaa hore heshiisyo ula galay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Cabduli Cali Gaas, iyadoona haatan heshiisyadaas lasii kordhiyey, walo muddooyinkii dambe khilaaf madaxweyne Deni Imaaraadka Carabta soo ka dhex galay, hase yeeshee la xaliyey. Baarlamaanka Puntland ayaa kalfadhigii 45aad waxaa dhowaan uu ku ansixiyey in dib u eegis lagu samayn karo hanaanka heshiiska Imaaraadka Carabta ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale in su-aal laga weydiin kara madaxweyne Deni. Arrintan ayaana u muuqato in uu cirkaas kusii shareerayay khilaafka baarlamaanka Puntland u dhexeeyay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal ka jeedinayay gobolka Nugaal ayaa sheegay in Puntland ay ku adag tahay in dowladda federaalka Soomaaliya isu marto iyadoo heshiis la galaysa dowlado shisheeye oo maalgelin sameynaya, maadaama aana Puntland caalamka laga aqoonsanayn, sida uu sheegay. Balse waxa uu sheegay in weli Puntland ay haysato fursad kale si ay u sii jiidato maalgashato caalami ah, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay heshiis dhinac maalgelin ah la geli doonto shirkado shisheeye oo sida uu sheegay ee ka waaweyn kuwa qaar ee dowladdu heshiiska kula jirto. Waxaanu doonaynaa in inagu dowladnimadanu xushmeyno, laakiin haba yaraatee wax dowladda heshiis aan la soo marayno ku saabsan arrimaha hay-adaha iyo maalgelintooda ma jirto. Puntland waa dowlad qaangaartay, iyada ayaana arrintaasi u bacdhigi karta, ayuu yiri madaxweyne Deni. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay Puntland ay leedahay khayraad fara badan, sidaas darteedna khayraadkaasi looga faa'iidaysan karo bulshada in wax laga gaarsiiyo in heshiisyo lala galo shirkada maalgashi oo caalami ah si ay arrintaas uga faa'iideeyaan dadka reer Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya inay bilowdeen saansaan nabadeed iyo baaqiyo isa soo taraya, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo Ahlusunna iyo xiisada ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Matabaan iyo Gurceel. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in lasoo afjaro khilaafka iyo xiisada ka dhex taagan Ahlusunna iyo dowladda dhexe. Wuxuu xusay Sheekh Shaakir in Ahlusunna aysan diyaar u ahayn in dagaal wiil kaga dhinto ama uu kaga dhaawacmo. Sheekh Shaakir ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay qaadatay tallaabooyin aysan marnaba ka filanaynin shacabka reer Galmudug. Waxa uu sheegay inay tahay in dowladdu ay doonayso in dhiig ay daadiso, xoogna ay u isticmaasho sidii Al-Shabaabna ay ula macaamusho maamulkii gobolada dhexe, ayuu yidhi. Culammada ku dhaqan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Galmudug, Ahlu Sunno iyo kan dowladda dhexe inay soo afjaraan tabashooyinka ka kala dhexeeyo. Xaaladda magaalooyinka Dhuusmareeb, Gurceeli, Matabaan ayaa saaka ah mid degan, iyadoo lasoo sheegay dhaqaaqyo ciidan.
Wararka aanu ku helayno ilaha dhinaca amniga waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan magaalooyinka Matabaan iyo Gurceel, iyadoo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaacana ay dhinac uga baxeen magaalada. Gurceel ciidamada dowladda ayaa gacanta ku hayo, sidoo kale saldhigga booliiskan gacanta ayay ku hayaan. Dhinaca kale, wararka laga helay Dhuusmareeb waxay sheegayaan in magaalada ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeray Wasaare Xasan Cali Kheyre, si arrimahan taagan uu xal kaga gaaro. Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda Galmudug, waxaana uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn colaad ka soo cusbanaata deegaanada Galmudug. Cabdikariin Guuleed waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay kasoo dalbadeen in arrintan uu ka hadla, islamarkaasina uu ugu baaqo in bulshada ay arrintan colaadda dejiyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inay nasiib darro tahay in iyadoo lagu guda jiro dhismaha Galmudug colaad ay halkaasi ka dhex abuurmato, taas oo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Waxa uu soo saaray dhowr qodob uu ku sheegayo in loo baahan yahay dhinacyadu ay heshiiyaan. Kow, in labada dhinac ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacanka hadalka, waa uu soo jeediyey. Laba, dowladda wuxuu si gaar ugu baaqay inay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay culammada Ahlu Sunna. Ururka Ahlu Sunna wuxuu ugu baaqay inaysan dib u celin halgankii iyo xushmadii reer Galmudug. Qaar ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka soo cusboonaaday xiisad dagaal oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada kale la yidhaahdo Jilib ee Jubbada Dhexe ayaa waxay ku waramayaan in xalay halkaasi ay ka dhaceen duqeymo lagu bartilmaameysada Al-Shabaab. Bartilmaameedka duqeyntaas ayaa saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen inuu ahaa xarun ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaanada la weeraray. In lagu magacaabo Sheekh Xuseen Fiido oo Al-Shabaab u qaabilsanaa sida la sheegay Jubbooyinka ayaa dhaawac ka soo gaara duqeynta, sida ay xaqiijiyeen saraakiishu. Sidoo kale meel duleedka Jilib ah, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaramka, waxaa la sheegay in isla xalay diyaaradaha ay duqeyn ka fuliyeen halkaas oo ay fariismo ku lahaayeen Al-Shabaab. Kolonyo gaadiid ah ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen duqeyntaas, waxaana saraakiishu ay sheegeen in Aadan Geedi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha gaashaandhigga lagu dilo duqeyn ka dhacda deegaanka Xaramka. Isgaarsiinta deegaanka ayaa go-an, xaaladuna waa ay cadkeenta sida wararku sheegayaan. Lama oga wadanka laga leeyahay diyaaradaha xalay duqeyntaasi fuliye. Sidoo kale ma jirta cid ilaa iyo haatan sheegatay oo ka madax banaan saraakiisha oo xaqiijin karta duqeyntaas lagu dilay xubnaha Shabaabka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul weyn gaartay, iyadoona kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo uu la qaatay agaasimaha Bangiga Adduunka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ninka lagu magacaabo Hafid Ganem, ayaa waxay sheegeen in dalka ay ka furan doonaan xafiis sanadka 2020. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqato inay guul ka gaartay arrimaha maamulka maaliyadda oo dowladdu ay ku howlanay in muddo ah. Dowladdu waxay sheegtay in xafiiskan uu noqon doono guul muddo kadib 30 sano oo ay Bangiga Adduunka ka furtaan Muqdisho. Tani waxay noqonaysaa dardargelinta sida bisha Febraayo ee 2020 dowladda federaalka Soomaaliya looga cafin lahaa daynta lagu leeyahay. Arrintan ayaa waxay sare u qaadaysaa hanka dowladda ee ay doonayso inay guul kaga gaarto arrimaha dinacafinta ee maaliyadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mowlid Fasuglu ayaa ugu baaqay ummadda Islaamka inay ka qayb qaataan gargaarka shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, waxaana uu sheegay inay tahay masiibo ku habsatay dadkaasi loona doonaya in caalamkoo idil ay gacan ka siiyaan Soomaalida. Warkan ayuu ka sheegay kulan wasiirada kooxaha xiriirka ee iskaashiga ururka Islaamka ay ku yeesheen caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Wasiir Mawlid Fatuglu ayaa beesha caalamka waxa uu sheegay in laga aaminsan yahay inay doonayaan in iyagu xal ay gaaraan. Waxaa inta uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso dhanka bini'aadinimada iyo horumarka dowladda Turkiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadka dibadda. Kulanyo baabuur ah oo ay saaran yihiin rag gar waaweyn leh oo lulaya calan midabkiisu isugu jiro madow iyo caddaan ayaa dhowaan isugu soo baxay wasaake gudaha magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Ujeedka raggan ayaa ah in magaaladaasi ay ka dhigaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan ama ka dhan ah dowladda Ra-isul Wasaare Cimraan Khan oo xilka hayso muddo ka yar 18 bilood. Inta badan raggaasi dibadbaxa dhigaya ayaa ka tirsan xisbiga Islaamiga ee ULF la yidhaahdo, waxaana ay isaga kala yimaadeen daafaha dalka Bakistan. Balse dibadbaxyaasha ayaa aada uga duwan kuwa ka dhacay daafaha caalamka, waxaana dadkan dibadbaxa dhigaya ay yihiin kuwo ay kaga soo horjeedaan ama aysan jirin wax dumar ah oo dibadbaxan dhigaya. Ugu dambeynna, garsoore maxkamad ku taala Maraykanka ka taliya ayaa wuxuu hor istaagay hindise uu soo jeediyey Madaxweyne Trump oo ahaa in muhaajiriinta Maraykanka soo gala ay caddeeyaan 30 maalmood gudahood in ay haystaan caafimaadka ama caymiska caafimaadka ee Maraykanka. Amarkan hore uga soo baxay maamulka Trump ayaa iminka dhaqan geli doonin, iyadoo la doonaya in uu dhaqan galo saaka oo Isniin ah.
Garsoore Michael Simon ayaa garsooraha maxkamadda degmada Orange ahna wuxuu riday go'aan ah in aysan arrintaasi dhaqan gelaynin. Todoba qof oo muwaadiniin Maraykan ah iyo hay'ado kala duwan oo dowli ah ayay kiiskan si gaar ah u qaban lahaayeen. Waxay ku doodayeen in sharciyaadka madaxweynaha uu yahay soo galootiga mid caymiska loo doonayo in cudurro aysan dadka Maraykanka qaadin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa saaka warkii subax ee Hage Media. Nabadgeliyo.